Asalaamu calaykum. News update maanta waxaa ka mid ah dhacdada UFC 310. Haddii dagaalyahanada isku waafaqeen miisaankii, maxaa laga yidhi haddaba face offkooda u dambeeyey? Iyo sidoo kale dhacdada UFC 311, dagaalyahanada ku dagaalami lahaa main event, co main event, afartaas dagaalyahan baa la isugu keenay press conference. Xalayna wuxuu ahaa press conferencekaas mid waali ah. Weliba si gaar ahaaneed waxaan war kaaga sidaa ninkii Merab ah siduu u fashilan yahay.
I'm the man. You know.
Muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa ninkii ah Mike Tyson oo loo soo bandhigay dealkii ugu sarreeyay, waa deal of a lifetime ayaa loo soo bandhigay. Turki Al-Sheekh ayaan wuxuu usoo bandhigay lacag fooqul caqli ah si isagii Jake Paul mar kale ay u dagaalamaan. Bal newska aad ku xiisaha badan si aan kaaga dabageeyo, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalkan. Ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana waa muhiim. Aan ku bilaabo dhacdadii 310 oo subaxnimada Axadda ee beri subaxii dhici doonto, gaar ahaan dadkeena Geeska Afrika ku nool. Saacaddu marka ay tahay 6da aroornimo ama 12ka subaxnimo ayaa main cardka dhacdadii 310 inoo bilaaban doonto. Haddaba berri oo 8da bisha December ah, rag baa meesha ku kala tegi doono, gaar ahaan dagaalka u dhexeeyo Ian Garry iyo Shavkat Rakhmonov. Labadan dagaalyahan oo midna aan dhulkiisa dhinaca marna la dhigin ayaa waxaa midba midka kale uu doonaya inuu ka dhigo markiisa ugu horreeyay uu fashilmo. Ian Garry wuxuu leeyahay markii ugu horreysay aa fashilanta aniga ka dambeyn doono, halka Shavkatna uu leeyahay aniga ayaa madaxa ciidda dhulku dari doono. Haddaba dhacdadani waa dhacdo iyadana si gaar xiisa u leh, iyadana sideeda u iibsama haysaba. Xalayna waxaa dhacday in dagaalyahanada meesha ku dagaalamayay miisaankiina dhammaantoodan ay isku waafaqeen. Face-offkii u dambeysay ayaana loo sameeyey dagaalyahanada. Balse ceebta ugu weyn ee meesha ka dhacda ayaa waxay ahayd ninkii ahaa Kai Asakura oo reer Jabaan ah. Waxaa la waayay cid u tarjunto gudhuugadhaadiisa afku ku hadlayay, cid noo turjunto ayaa la waayay. Heer wuxuu gaaray Joe Rogan inuu wax iska cabirto oo dhaho sidaa iyo sidaa wuu yiri. Laakiin inkastoo ninka Kai Asakura ay ka go'an tahay uu taagan yahay, aniga warkayga oo kooban oo koomba ku jira haddaan idin siiyo, waa inaan ninkan ahaa Alexandre Pantoja aan hawada ka saaraa.
You are piece of you lost respect.
Dhacdada UFC 311 hal mar ayaa UFC da taageerayaasheedu waxay kaga naxsatay war xiise leh oo intaaba la wada sugayay.
What I said about your personality. I just described your behavior.
Haddii la isugu yimi xalay press conference ugu horreeyay ee loo qabta dagaalyahanadan oo dhacdadoodaba ay dhici doonto bisha January 18keeda sanadka cusub, haddana waxaa loo sii hormariyay press conference afartan dagaalyahan si loo arko ragga si isugu dhaarsan yihiin. Maxaaba Islam iyo Armaan ay warramaanba.
And fight number 15.
Cumar iyo ninkii ahaa Merab ayaa meesha qabsaday. Merab, war waxaan ku idhi sambabadiis inay dilaacaan waxyar baa kaga dhannayd siduu u qaylinayay.
I'm gonna take this belt and you know it.
Ninkani waxaad is leedahay ma ilmo yar baa laga cunay colcolaadiisa iyo qayladiisa. Ma maqli jirtay midaan waxba hayn iyo weel eberba intaba way qaylo dhaamaan? Yacni ninkan Merab ah inaysan waxba ku jirin uu cabsanaya waxaad ka dareemaysaa. Isaga keliya ayuu ahaa ninka qaylada badnaa oo uu haleynayay. Cumarna wuxuu lahaa guntaha iska hadashay, gobta maxay leedahay?
Think I'm gonna go backwards and fight number
Merabna wuxuu Cumar ku haysto wax kale maaha, wuxuu leeyahay diintayda, dalkayga iyo sharaftayda ayaa ku xadgudubtay. Cumarna isna wuxuu ku andacoonayaa
You try to avoid me. You even this doesn't mention my name.
War anigu adiga kumaan gafin, laakiin aad iga cararaysa baan ka warramaya. Ilaa iminka aan wada hadlaynana waad iga cararaysaa. Waxaan ku yidhi labada dhinacba sida ayay maanta dhan hadalka u wada celcelinayeen. Merabna wuxuu taagnaa uma qalantid oo UFC da ayaa hadiyad ahaan kuu siisay. Cumarna wuxuu laabay ku mahadsan yahay UFC da maadaama ay hadiyad ahaan ii siiyeen, aynu u arkayaan ninka keliya ku garaaci karnaan anigu. Halka ninkii ahaa Islam Makhachev naftirkiisa uusan sheer yareen, wuxuu bartay sida mayga loo qaato, qac buuna kaga yeersiiyey rag badan oo ninkani cadowgiisa ah. Ma maqli jirta qac baa laga yeersiiyey? Qacdii caadigeed maanta isagaa yeersiiyey. Waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsan bal inuu la dagaalami doono Ilia Topuria, maadaama maalmo badan uu ninkan dalbanayay. Waxaa ninkaa ma la dagaalami doonta? Wuxuu dhahay waa ka daalani ahow inaa ciyaalada isku soo dhiso, wax dana iguma jirto, anigu champion labaad baan doonaya inaan noqdo. Marka wuxuu dhahay waxaasi iga daani ahow, cagtaan maranaya, waqtiga ha iga lumin. Arman Tsarukyan naftirkiisa marka la weydiiyey bal siduu arka Islam Makhachev, wuxuu dhahay nin waa dagaalyahan ugu fiican miisaankan aan ka dagaalanana, isagaaba ugu sarreeyaba. Laakiin wuxuu dhahay anigu waxaan aaminsan inaan ka badin doono. Walow labada nin ee xoogaa is yara xushmaynayaan, haddana Merab iyo ninkii Cumar ahaa ayaaba kabaha isku siibay. Xitaa face off yar oo loo sameeyey ninkii Cumar ahaa iyo Merab hala kala jiido waa dhacday.
Because I won't. What you can do?
Raggu hala kala jiido, kala qabta oo kabta duulayso, kursiga xiimaayo, warma malaysan karti aflagaadada cayda waxa iyadu waaba jannaba. Ilaa markii dambe Cumar uu dhaho
A lot of security. Call me. We're gonna see.
Banaanka inoo saar aniga adigu. Labadani waanu aragnaa press conference inay la wareegeen. Ma kula tahay haddaba dagaalka dhacda UFC 311 inay iyagu ugu sidan doonaan, maadaama haddeerba aanu aragno qaabka uu yahay press conferencekeedu inuu yahay heat ah? Intaas keliya arrinkuma ekaana, xitaa Islam Makhachev iyo Nate Diaz ayaa waxay isku maandhaafeen banaanka garoonka. Waqti Islam Makhachev uu isu diyaarinay inuu press conferencekii dhacdada UFC 311 qabanqaabadeeda lagu jiro intaan la gaarin ka hor ayaa banaanka waxay isku arkeen Nate Diaz. Sidaa wada ogtihiina, labada nin isha hadday isku dhuftaanba labada nin isku gacan qaadayaan.
Holy night, the stars are bright.
Waa markii labaad hadda la arkayo labada nin iyagoo isku gacan qaadayo. Nate Diaz wuxuu isku haystaa weli inuu yahay prime timekiisa inuu ku jiro, oo wuxuu isku haystaa gangster inuu meeshan ka yahay, isna uu meeshan ku kaabakaabay, cid isaga kaga dambaysa aanu jirin. Laakiin maba ogoba gadaashii inay rag rugcadayaa dhasheen oo sidaan hadda meesha ugu ruucleynayo. Labada nin inkastoo aysan gacanta isla gaadhin, laakiin haddana caagadihii biyaha ay ku cabayeen ayaa midba midka kale inta awoodiisa uu ku halgaaday. Tan ayaa noqotay mid dadka siyaabo kala duwan ay uga soo falceliyaan. Xitaa Xabiib oo la raarraadinayay ayaa ugu dambeynta waxaa soo qabatay kaamirada soo isqarinayo, face maskina xidhay. Waqtigii press conference labada nin ee walaaladii ah ay kasoo qaybgeli lahaayeen isna goobjoog buu ahaa, balse dadku iska qarinayay, ma doonayo ninkan inay hore laga arko. Ayada ninkii ahaa Khamzat Chimaev ayaa waxa uu u baaqasheen Strickland, isagoo qorigiisa booshka mid lagu ugaarsada mise lagu shishbartimiya ma aqaan, isagoo gacanta ku sito ayaa wuxuu soo Twitter gareeyay: "Aaway ninka Sean Strickland ahaa?" Saad ogtihiin, Xamzaad isna middleweight ka dagaalamo, ninka keliya maanta la is oran karayo wuu ka xigaa wuuna kaga haboon yahay number one contendernimada waa Sean Strickland. Saa darteed dadku waxay leeyihin hadda wuxuu ugu baaqayaa dagaal, laakiin ma dhici doonta ayay idinla tahay? Bal idinkaa idiin deenayay. Ayadana ugu dambeyn ninkii ahaa Mike Tyson ayaa mar kale waxaa loogu yeeray xidhada dagaal inuu galoofisada dib u xidho, maadaama maalin dhoweed uu sharaftas kaga qaaday muddo hadda bil bil way ku dhowdahay sooma waryaa misaa laga joogaa hadda maalinka Jake Paul la dagaalamayay. Jake Paul iyo Mike Tyson, saad ogeedeen, hadday dagaalameen dagaalkii ilaa iminkan waxaa lagu marosay inuu ahaa scripted iyo mid laga soo shaqeeyey. Inkastoo dadka inta badan ay ku kala fikrad duwanaayeen, waxaa arrinkan si gaar ah oo si layaab looga soo falceliyey Turki Al-Sheekh. Waa ninkan hadda u xilsaaran Sacuudi Carabiya waxyaabaha entertainment oo dhan yeelkeeda. Turki Al-Sheekh ayaa waxa u ballan qaaday Mike Tyson inuu siin doono 700 milyan oo dollar. Abaay aba, waa 1 bilyan lacag ku dhow, 1 bilyan lacag ku dhow. Wuxuu dhahay jeeb kuu gelinaya, mar labaad galoofsidaa dib usoo xidho, Jake Paulna la dagaalan, dagaal sax ah oo foolka foola wadagala, wixii hore oo scriptedka ahaa beenbeenta ahaa naga daayaniyo. War lacagtaas fooqul caqliga ah, maalintaajirnimada ahi, war ma diidi doonaa Mike Tyson? Idinka meeda la tahay? Turki Al-Sheekh wixiisa waaliniyo. Sacuudi Carabiya xaggee u socdaan? Balayaaradii caanka ah wakaa sita Ronaldo ayay halkaa geysteen. Haddeerna waxay doonayaan inayba boxingka ka dhigaan sidii waayadii hore uu qiimaha u lahaan jiray. Ilaa iyo iminka dadka waxay la fajacsan yihiin Mike Tyson haa ma oran doonaa mise maya, oo noloshiisa halkaa ma dhigi doonaa. Walow haddeer Mike Tyson, sidaad ogeedeen, tartankii dagaal Jake Paul la galay waxyaabo badan oo dhagahaaga u rooneen baa laga soo sheegayay, ay kow ka tahay ninkan in sideed jeer blood transfusion lagu sameeyey, oo ninkani miisaanka uu dhimay aan weligiiba hore u dhimin, naftiisa khatar gashay, xitaa sharaftiisa meesha ku dhimatay. Netflix baa ku faa'iiday maan isaga kumuusa faa'iidin lacago badan. Hadda laysma oran karayo uga qaata meesha 20-ka milyan ha eegin iyo bonuska yar lasii ha eegin. Jake Paul way ninka boqolaal milyan ka faa'iiday dagaalkaas oo guryo ka dhistay, gawaari ka qaatay, iska raaxaysanayo. Hadda mar kale Mike Tyson in dealkaa la siiyo, waxaana la dhahay haddaad ka badisid intaa ka badan baad leedahay Jake Paul. Jake Paul waxaa la dhahay haddaa nin raga tahay si toosa ninka ula dagaal, waxyaabay beebeenta script iska daay. War ninkahaasi hadda waa foorjeysan yahay Jake Paul ah. Mike Tysonna dagaalkan ma aqbali doona talo? Fakarka idinkaa idiin deynaya. Ilaa halka haddaa ila soo gaaray daawashada muuqaalka, aad baan kaaga mahad celinaya. La soo wixii update, waana ka xumay inaan xoogaa muuqaalada la soo yaro daaho, inkastoo laakiin markaan shaqada ka soo baxay aan jeclahay inaan idinkugu soo tuuro. Anigo dhawarkaa idinku sitaayay, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.